Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yaroo arrintii shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso iyo wixii ka dambeeyey hadda meesha marayso iyo xaaladda dekedda Boosaaso ayaan rabaa inaan bulshada reer Puntland uga warbixiyo. Boosaaso waxaan caado inoo ahayn baa ka dhacay, shaqaaqa yar baa ka dhacday. Runtii waxaan raalli laga ahayn bay ahayd. Cid kasta oo ku jirtay waxaayan maaragtay raalli ka ahayn. Dad walaala ah oo hela bay ahayd dadka maaragtay gacanta saaray. Laba wiiloo walaalaa baa midba dhinac joogay. Waxaana inoo fiicnay bay runtii ahayd. Arrintaana gacanta lagu qabtay. Madaxweynaha oo runtii aan leeyahay arrin geesinimo loo qaatay taladii Boosaaso iyo amnigeediina wuxuu runtii gacanta u soo geliyey dadkii talada lahaa ee reer Puntland buu soo geliyey gacanta. Siiba Puntland waxay leedahay dhaqan bay leedahay, isimay leedahay, waxgarad bay leedahay, nabadoonay leedahay, culimay leedahay. Waxay ku soo caanamaashay Puntland saasay u kala dambaysaa. Waa dad isdhex keliya oo runtii arrimahooda xalista wey. Arrintaa waxaa gacanta ku hayay, hadda gacanta ku haya markii madaxweynuhu hadlay oo go'aanka geesinimada oo nabadgelyada qaatay, ummadda reer Puntland ugu baaqay. Isimada Puntland baa runtii iyaguna door fiican ka qaatay. Waa isimadu waa dadkii soo dhisay Puntland, waa dadkii dhismaha Puntland qayb weyn ka soo qaatay. Waa dad ay dhibayso dhibaatada Puntland weeye. Waxgaradku waa saas oo kaleeto. Waxaan rajaynayaa iyadana inay insha Allahu dhammaan doonto oo si fiican ku dhammaan doonto. Boosaaso waa nabad, dekedii waa shaqaynaysaa, garoonkii waa shaqaynayaa, magaalada ganacsigii waa shaqaynayaa, wax kastii waxa weye si caadiya baa dadku u gudanayaa hawl maalmeedkiisi. Waxaan rabay oo kale inaan ka hadlo, waxaan maqlayay maalmaha kan oo ka maqlayay miidiyada, dad ka hadlaya miidiyada oo arrintaas ka hadlaya. Runtii nin kastoo reer Puntland ah amnigu waa khuseeyaa, inuu ka hadlo oo wanaagga ka hadlana wax u bannaan weeye, cid diidaysa runtii ma jirto. Laakiin waxaan aad ula yaabay dad Puntland xilal ka soo qabtay ama federaalka xilal ka soo qabtay oo runtii mas'uuliyiin ah inay arrintaas si kale waxooga doondoonayeen. Dekedda Boosaaso saad la socotaanin, dowladdii ka horreysay dowladdan madaxweyne Siciid Cabdullaahi oo madaxda ka yahay ayaa heshiis la gashay hay'ad Imaaraadka laga leeyahay. Arrintaas waxay martay golayaashii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka, iyagaa ansixiyey, iyagana arrintaas meel mariyey. Dowladdan waxay u timi heshiiskaas oo dhan oo shaqaynaya. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ka hor yimi arrintaas oo aan runtii raalliga ka ahayn, aniga iyo in badan dadka reer Puntland, siiba gobolka Bari. Arrinta aad bay markii hore uga kaceen, xataa degmooyinka waa laga yimi, arrintaas way ka hor yimaadeen. Hase ahaatee heshiis baa dhacayoo waxaa dadka lagu qanciyey in arrintaasu dekedan maarta la dhisi doono, ummadda reer Puntlandna ay u noqon doonto wax fiican uga soo bixi doonaan. Saasaanu ku qananay. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi arrintan kama seexan. Runtii heshiis baa dhacay. Heshiiskaasu waxaa la yidhi haddii gacantaadu dhulub gasho tartiib baa loogala baxaa. Waxay noqotay in maalinba wax la soo celiyo. Madaxweynuhu maamulkii dekedda dib buu u soo celiyey. Dowladda Puntland baa gacanta maarata ku haysa, laakiin si toos looma kala bixin oo weli looma kala bixin. Dekedda saad la socoteen ciid baa awday oo doonyuhu ma soo geli jirin gudaha soke ama maraakiibta waaweyn. Hadda nooc kasta oo ku soo xirta dekedda oo doonyaha ka mid ah wuxuu soo galaa Dekeda gudaheeda ama 2000 doonyo 2000 oo tana baa waxay soo gelayaan, gudaha soo gelayaan, jambigay doonaan bay ku xiranayaan. Waad ogeedeen maalmihii dhawaato wixii ciid laga saaray, wixii qashin laga saaray. Runtii horumar weyn baa ka dhacay arrintan. Waxaa markhaanti ka ah oo qiraya shacabka ka ganacsada iyo shacabka reer Puntland baa qiraya. Mas-uuliyiinta marka aan haddaaya soo sheegay oo arrintan ka hadlayay, markii dekedan la wareejinayey xilalka hayay oo dowladda ka mid ahaa ayaan arkayay oo ka hadlayay oo hadda waxay ku dhegan yihiin dekedda, dekedda, dekedda. War shalay waataad adigu markii la doonayay dekedda in arrintan aan nimankan lagu wareejin, raggii doodayay oo ugu cadcadaay oo lahaa ha lagu wareejiyo, ha lagu wareejiyo baa hadlaya hadda. Waxaa kaloo hadlaya raggii xildhibaanada federaalka ka mid ahaa oo runtii 5 sano xil hayay. Shantaas sanona dee waxay Xamar ka hayeen iyo waxay Puntland u qabtay waa ogtiin. Waa ogtiin Puntland iyo dowladda federaalka wixii ka dhexeeyey. Waa ogtiin dhibaatooyinka layna soo mariyey. Waa ogtiin ardadeennii dugsiyada sare ka baxday in shahaadada loo diiday. Arrintaas waa la socotaan. Shalay iyagaa dadka xildhibaano ahaa. Waxaa laynoo diiday mashaariicdii aynu xaqa u lahayn baa laynoo diiday. Waxaa laynoo diiday saxiixii. Waxaa nasiib darro ah hadda qaar ka mid a xildhibaanadaas waxay ku doodayeen in dekeda la saxiixo, annagaa diidnay oo madaxweynahan idhaa saxiixin. Waa nasiib darro. Waxaan u malaynayaa haddee kursigii miyaa Boosaas soo galay? Kursigii Boos ma kuraasta Boos soo gashay? Kuraasta Boosaas ma taal. Cid kastoo kursi doonaysaana meesha ay u doonanayso waa taqan. Kii doogan doorashadiisu Boosaas taana dee waa reer Boosaasood, calafkiisu qabaa. Kii meel kale taana dee meeshiisa kaleeto inuu u doonto buu ku fiican yahay. Oo waxa weeye xilku meerta weeye. Haddii xilkii maanta wax si noqdeen ama se xilkii la waayo maanta, haddii sharafta la ilaashadaayo, sharaftii qofku ilaashado, berritoba dee wuu heli doonaa xilka insha Allahu. Dee berriba xil wuu qaban doonaa. Siyaasigu marna xilka waa waayaa, marna waa helaa xilka. Waxaan leeyahay marka Boosaaso waa nabad, waa shaqaynaysaa. Dadka degan waa dad ehela, waa dad isku hooyo iyo isku aabbaah, waa dad dhibku maaragtay dhaqmay oo dhibkii soo gaaray ama intii dhacday haddeer ay aada u dhibtay. Waa dad waxgarad ah, waa dad culimo iyo isimo iyo waxgarad oo dhan leh. Runtii waxaan leeyahay si fiican bay ku dhammaanaysaa. Dowladduna waxa weeye kalsooni bay ku qabtaa. Madaxweynuhu runtii kalsooni buu ku qabaa. Arrintaasna dee shacabku u soo celiyey iyo dadkii oo xaqa maaragtay u lahaa. Waxaan rajaynayaa marka arrintaas inay si fiican kusoo dhammaanayso. Waxaan leeyahay marka war xagga wanaagsan, mas-uuliyiinay, xagga wanaagsan ha la aado oo meela wax ku jirin yaa wax laga doonin. Kursigu dhibka Boosaaso ka dhaca kuma jiro, meel kaleu ku jiraa, jigadu meel kale ku jirtaa, baskabku xagga Ilaahay buu jiraa. Sidaas la ogaado. Waxaan leeyahay Boosaaso waa nabad. Mar saddexaad khayr baan rajaynaynaa dhammaantiinna reer Puntland. Waan salaamayaa, khaasan reer Boosaasood. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.